Walaal, raggii Garxajis ee caytamayey ee dawladda dhinaceeda ahaa ee aanay khusaynayninba way lugaynayaan. Markaa dawladdu ma Garxajis baa? Maya. Waddani ma Garxajis baa? Maya. Haddaa maxay way hadleenee u xidhmi waayeen? Ugaaskii hanjabaayey, walaalo, ee Garxajis wuu lugaynayaa. Ma xilli ay reero isu muuqdaanba? Ma xilli ay xisbiya isu muuqdaanba? Simbali dil ka dhacay magaaladu ahaa, suldaan baa la xidhay. Waar suldaanka waa la xidhi karaa haddii uu gafo weeye, inay shacibkuna xubsadaan waxaa qofkan lagu xidhay, inaanay markiiba burhka iska qaadan. Waa dawlad weeyaan cagta ku marinaysa. Wasiir baan ahay iyo wasiir ku-xigeen baan ahay iyo hebel baan ahay, above the law ma tihid. No one is above the law. Waa in loo hoggaansamaa sharciga. Reerkanaa target laga doonayaa. War maxaa loo waayey Ramaax mooye nin kaloo dawladdaa ka shaqeeya?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono siyaasi Abwaane Cabdi Good Abees oo ka mid ah kaadiriyiinta xisbiga taladan dalka Somaliland haya ee Waddani. Cabdi muddo 11 cisho ah wuxuu ku sugnaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasi uu joogay howlo dhaqan ama caleemasaar caaqil oo uu muddadii 11 cisho ah halkaa u joogay. Muddadii uu halkaa joogay, halkaa waxaa ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo, Allah u naxariistee, dil magaalada Hargeysa ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo magaalada Hargeysa laba dhalinyaro ah suuqa bartankiisa lagu toogtay, iyo weliba xadhigga Suldaan Qabiile oo ah suldaanka guud ee beesha Deerayahan ee Ciise Muuse. Siya Cabdi, howlaha halkaa aad u joogtay muddada 11-ka cishaa ee howlahaasna ka dhaceen, bal hadda nooga warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin. Haddii aan horta dee meesha beeshayda ayaa caqli dooranaysay oon halkaa u joogay. Run ahaantiina shir guddoonkii markaa dee shirkaa hogaaminayey caaqilka lagu dooranayey 11 cisho intii aanu joognay, maalmihii hore dee wuu nala joogay Suldaan Qabiile, isagaa garwadeenka ahaa. Markii dambe uu baxay, hawlo dee ayuu u baxay, uu Berbere tegey. Waxaanu ku war helnay waa la xidhay. Dee horta waxaanu filaynay dee wax weyn oo dee suldaan xasaanad leh Dee in lagu xidho.
lagu xidhayo.
Waxaanu isweydiinay, war muxuu sameeyey? Waraysigii baanu dhegeysanay. Carruurtaa la aasi maayo ilaa la helo meydkaa, la aasi maayo ilaa la helo dee dadkii dilay iyo amniga ayuu ka hadlayay. Run ahaantii aad baan u qaadan weynay ereyada. Dee wax suldaan lagu xidho dee muu odhan. Waxaa jira marka haddii wax qofka lagu xidhayo, anigu Waddani baan ahaa, mucaaradkii berigii horaanu ahay intaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo dooran madaxweynenimada. Inta ninka xun baanu odhan jirnay, toos baanu u caytami jirnay, wax walba waanu samayn jirnay oo sharciga ku xun. Maanta ina hadal aanu dadka ku xidhxidhnaa waa yaro ceeb. Wixii amniga khalkhal gelinaya in la xidho way fiican tahay, laakiin xoriyatu qowlkii miye? Isbeddel baan doortay. Waxaad iminka dee hadalka ku dartay inaan ka mid ahay xisbiga Waddani. Haa, isbeddelkii aan doortay, qofkii juuq yidhaahdaba xidh in la yidhaahdo dee maaha. Nolosha, wanaagga, wadajirka, horumarka Somaliland way ku xun tahay in car juuqna laysku xidho. Waxaa jira rag caytamay oo reere qiyam iyo sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo iyo milgo ku leh Somaliland oo Habarawala oo Sacad Muuse la yidhaahdo. Nin baa intuu halkaa istaagay buu caayay, toos u caayay reerkayga ah oo weliba Wasiir Cabdille inaadeerkiya. Dee lama xidhina, wuu lugaynayaa. Markaa Cabdalle ma target gaara buu doonayaa? Dib ugu fiirso xadhiggii ugu horreeyey ee uu Wasiir Cabdalle sameeyo intuu wasiirka ahaa, Cabdalle Maxamed Carab, oonu saaxiib nahay, oonu xisbiga ku wada jirnay, oonu isku reer Burco nahoonu si gaara isu garanayno. Xadhiggii ugu horreeyey Rashiid Gaaruf buu xidhay oo deerayahana. Wuxuu ku xidhay waxbaad qorqortay, madaxweynaha tiri poster baa ku xidhan, Khadar baad ku tiri dhukur baa la yidhahdaa, waxaasaa lagu xidhay siduu Rashiid noo sheegay. Maantana qabiilluu xidhay oo suldaana. Dib ugu noqo 13 nin, 14 nin oo deerayahana baa Muuse Bixi dowladdiisii shaqaynayay. Nin maanta kama shaqeeyo. Reerka deerayahan la yidhahda Ramaax baa u shaqeeya. Suldaankii ay caleema saarteen haddaba iyagoo ee dhaqan maysnayn sharafta laga xayuubiyo lasoo xidhaabaa. Dee marka Cabdalle target gaara buu doonaya ama xukuumadda target gaara bay ka rabtaa deerayahan miyaa? Ma garanayo. Qul xaq walow kaana mur baa la yidhi. Anigoo waddaniya inaan runta sheegaa maanta igu habboon. Isbeddelkii aan doortay maaha kan. Isbeddel nololeed, haddaad waraysigayga dib igu noqoto, isbeddel nololeed baan doortay. Buuqa, qaylada, dilka, yacni dhimashada imika dhacday iyo dhaawacaa dhacay mudaharadadaa keenay. Maxaa ka dambeeyey? Rag caytamaya oo aan la xidhin. Oo haddii cay laysku xidhaya, maxaa kuwan reerka dhan gabayada naxliga iyo xumaha sida ku sameeyey? Reerka qiyamka iyo karaamada le Sacad Muuse rag ninka caayay dee in la xidhaabay ahayd. Waa Cabdalle in adeerkii muu xidhin dee. Hadday sidaa tahay dee anna maanta hala xidho, anna diyaar baana. Haddii reerkayguu noqday target, haddii qofkii hadlaba la xidhayo, anna intan ha laygu xidho, dee diyaar baana. Xorriyatu qowlki mee? Isbeddelkii dadku ay raaceen mee? War mucaarid markaanu ahayn dee sidaanu hadli jirnay waad garanaysaa adigaaga wariyaha. War buurahaanu korayn aanu kursiga u korayn, jabhadaanu samaynayn, askar baanu madaxa iskaga taagayn. La aasi maayo ilaa la helo wixii dilay ayaa suldaan dhan oo reerkayagu ay samaysteen. Markii dawladdu boos siin weyday deerayahan, ma kii aanu anagu suldaan u caleema saarnay baad sharafta ka dilaysaa, xidhaysaa bay noqonaysaa, soo maaha? Markaa waa target gaara dee. Anigoo ka mid ahaa shirguddoonka deerayahan, raggii la hadlayay 4 habeen ka hor Cabdallaanu hayn shiikh uu yidhi sii deyn maayo, madheeraanu dhaadhicinaya. Marka waxaad arkaysaa inay personally tahay oo Cabdalla haysta ninkan. Ilaa raggii la hadlayay baan ka mid ahayo, waan fadhiyey hoolkee markii naloo soo diray caaqilka iyo Cismaan Xaashi ay Berbere ka yimaadeen gobolka Saaxil. Waxa kaaga daran, nin gobolka Saaxil ka socdana looma soo dirin, askarigii, sarkaalkii aamine booliska haystay iyo ku-xigeenkii mooye. Bara saabka gobolka Togdheer oo ninka keliya deerayahan ka shaqeeya ayaa la yidhi orodoo tagoo sheekhoo soo deji. Qiyamka iyo ceebta halkaa ka dhacday baleeg. Maxaa gobolka Saaxil soomaha sheekh saraakiishii Saaxil joogtay ama guddidii barasaabkii joogay dowladda ciddii waxaa la waayey cid dowladda ka shaqaysa oo reerkayaga baa la waayo. Ramax baa Burco laga soo kaxeeyo, la yidhi orodoo tage oo soo deji. Isna waxa weeyaan barasaabka gobolka Togdheer. Miyaana ceeb ahayn? Yasid reerka la yasaya miyaanay ahayn? Reerkan yasid la yasaya miyaanay ahayn? Marka Ramaaxa loo soo diray ee nin dowladda ka socdo qowlkiisu go'an yahay loo soo diri waayey. Maxaa intaasoo dhan ka dambeeyey? In nin reer Wacayso Cabdillah ilmaadeer yihiin Sacad Muuse caayo weli lugaynayo. Kani reer muu caayin? Miyaanay target gaara ahayn oo markaa reerka deerayaha la leeyahay lagu socdo?
Cabdi, imka dad wasiirkii arrimaha gudaha waad eedeysay, waxaad sheegtay inuu reer gaara sida adigu sheegtay uu socdo. Adigu Cabdi ahaan ma waxaad ka hadlaysaa xadhigga suldaanka iyo dhacdadii dhimashada hashe, mise cid baad dee target garaynaysaa sida adigu u hadlayso? Waxaad leedahay reerkayagii baa ayaa la target gareeyey.
Miyaanay u ekayn baan ku uri. Eeg walaal, dembi baa ka dhacay Hargeysa. Amniga dawladdu sooma sugto. Haddii dawladdii la yidhi amnigii doono wixii dilay doon, dee qalad maaha. Kow, ninkii yidhi baa la xidhay baan kuro suldaanka iyagiiya. Deerayahan baa la soo hadlo, dhexdhexaadin bay galeenoo ma sii daynayey buu yidhi. Cid dawlad ka socotana looma soo dirno, Ramax baa naloo soo diray baan ku yidhi. Anigu waan joogay meesha baan ku yidhi, shir guddoonkii reerkan ka mid ahaa. Xadhiggii ugu horreeyuu Cabdalla sameeya Rashiid Gaaruf buu ahaa. Maantana suldaankii buu xidhay. Kii inadeerkii ahaa ee caytamaya reerka qiyamka iyo sharafta iyo karaamada le Sacad Muuse caayey ee publicly u caayey wuu lugaynayaa baan ku idhi. Maxay u ekaanaysaa markaa walaal? Xisbigiina anaa reerka ugu jiro oo dee ka mid ahaa kaadiriintiisii.
Wasiirka amnigu haddii uu arko, waa amnigii qaranku qaabilsan yahay, hadduu arko in howlaha la wadaa amniga inuu ka hor imanayaan, soo maaha inuu wixii waajibkiisa isaga la gudboonaa uu qaado?
Oo ninka Sacad Ciise Muuse maanta Sacad Muuse caayay, soo maaha Sacad Muuse Ciise ma isku dhufo? Soo amni darra halkaasi maaha? Adaanku weydiiyo weriye ah, ninka reer dhan caayay amni darre ma tahay ee reer ka soo jeedaa? Ha iyo may, adaanku weydiiyo. Ha weeye.
Maxaa kaa loo xidhi waaye? Rag kala caytamee, maxaa loo xidhi waaye? Bali weydii suldaanku ilaa iminka rabshadan soconaysa iyo waxaan soconaya soo xadhigga suldaanku muu keeniyo dhimashada labada inan oo hadduu suldaanka iska sii daayo, balka war, miyay mudaharaadday ma lahayd? Dhimashadaasi miyay ma lahayd? Dhaawacaa shar ka dhacay miyay ma lahayd? Imika waxaan maqlayay askari baa ku dhaawacma Burco ku dhintay Doraato. Anigu Doraato shalay baan kasoo, Doraad baan ka soo baxay subaxnimadii. Shalay uun baan joogay magaalada. Xalay ma heeban horaan imid dee. Markaan ka soo baxayna ila guddidii waxaan ahaa shirguddoonkii baan ka mid ahay. Waxaan maqlayay ninkaas wuu dhintay, inankaas askarigaa, Ilaahay naxariista nafkaas ka waraabiya hadduu dhintay. Waxaa soo dhamayso xadhig suldaanka umay dhicin. War shiikh baan joogo, waa la mudaharaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aqalkii suldaanka la galay baa hooyadii iyo hablahoodii budh lala dhacay. Yaa askarta u sheegay gurigii suldaanka inuu yahay kani iyo hooyadii, aabbihii, hooyadii, hablahoodii baa la garaacay oo Ramaaxya aniga iyo taliye ama aamin aanu tagnay gurigoodii oo aanu islaantii soo dejinnay. Yaa u sheegay targetka gurigan?
Markaa ma suldaanka on joogin baa la tegey?
Dee waaba xidhnaa suldaankii. Mudaharaadkii baan ku uri maalintii koowaadee mudaharaadkaa lagu laayay. Anigu sidaad miidiyaha ku aragtay mooyaane, markii reer Sheekh ay waddadii xidheen, baabuurta shicibka ee basaska yaryara, aniga iyo guddoomiyihii markaa guddoomiye Saalax ayaa Saalaxna gaarigayga horgelaya, aniguna inta basaska soo kaxeeya, anigu gacantayda ku soo kaxeeyo si reer Sheekh way garanayaan iyo nabadgeliyaan, ayaanu basaska markaa xagga buurta u tallaabinaynay, marna xagga kale Burco u tallaabinaynay. Ayaan ku jiraa YouTube-ka dee iyo TikToka oo aan baabuurta kala gudbinayay shicibkan inaanay meesha ma garanaysaa dee aanay ku cadilmin. Ayaan anigu salaamada iyo sacaadada iyo gacantayda intaan ku kaxeeyo qoorta ka soo ridayo.
Waaya Cabdi, habeen dhaweed waxaan arkanay mid ka mida salaadiinta gobolka Saaxil oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlayay. Wuxuu sheegay suldaankaasi inuu isagu xidhay oo anshaxmarin uu xidhay oo uu xidhan yahay. Arrintaasi ba hadda ka war.
Suldaankaasina waa suldaan deerayahan weeyaan isna.
Waaya.
Isagu wii og yahay, deerayahanoo dhumina wuu og yahay. So kamarad ma hor fadhiyo. Ninka doortay anigu ahay deerayahan dhex keena, isagoo walaalkii oo arrin galay lagu dilaayo, lagu bahdilaayo, ninka dhex keenay deeryahan. Tan ka hadli maayo, kamaradan ka hadli maayo. Suldaan la wey garanaya, anigaa deeryahan dhex keeno idhi doorta. Maanta inuu sidan u hadlaana may qurux badnayn. Aniga isaguba Waddani baanu may ahayn inuu yidhahdo anshax baanu xidhay, anigaa xidhay. Isagu waxba ma xidhi karo, waa laba suldaan, waa dembi. War maaha Waddani, anigu soo Waddani maihi, not inaan dee yani xaqiiqada iska indhaindhayo. Waddani baana, welibana Waddani fog baanay, laakiin dee runtaan u sheegayaa dawladdeeda iyo maamulkayga. Maaha macnaheedu haddaad Waddani tahay maxaa saan ugu hadashay. War amniga anaa cid walba ka jecel, waddanina anaa cid walba ka jecel. Waryaa, shalay baan badheedho waxaan ku hadlaayey hadday noqoto inuu Waddani reer gaara noqday, de kaanu ilma adeerka hayn baad waxaad ogeydaan kula hadlaayay adeerka ahaa. Maaha dee noloshu taa. Cadaaladda dee wayna dadka u sinaataa. Ku tacaddi iyo ku tiiqsi reerna dee ma qurux badna.
Waay.
Nin maanta aan idhaahdo reerka waa bal dee madaxdii la soo hadalo, bal dee arrinka aanu reerka ka wada tashanno oo anigoo ma garanaysayo waddaniya dee shirguddoonkii deerayahana, nin deerayahanoo dawladda ku jiro oon la hadloo dhahno waa halkeen wax ka qabanaa maba jira dee.
Rabax meelu jirin.
Yaree waxaa barasaabka gobolka Togdheer.
Waay.
Yaan kale kala hadlaa? Yaanu ka arrinsannaa? Yaanu ka munaaqashoonnaa? Dee ma jiro. Marka inaan runta sheegaa maanta waa run. Macnaheedu maaha qoladan uu raaciyo. War anigu Waddani baanay, laakiin dee runtaan sheegaya. Ku tacadiga reerkaygana inaan ka damqado, come on man, waa ceeb. Sidana nabadi ku dhalan mayso. Ha la sii daayo suldaanka. Mixnadii oo dhanba dawladda gacanta ku haysa. Waa bar suldaankani ilaa qof muu dilin, nabarna muu geysanin, qaranka Somalilandna kumuu gefin, cadow wadannimo muu samaynin, khiyaamatu cudum kuma haysid. Sii daa haddaanay ficiltan ahayn, sii daa. Waxaanoo rabshadiba way dhammaanayaan dee. Carruurtan dhimatayna hal la doono ciddii dishay. Dee waaba intaa, eeg, waa intaa. Waanu wadnaa. Boolisku waxay 85% baanu wadnaa. Alxamdulillah, waa sax, waa investigation ee ha laga warsugo baadhitaanka ha laga warsugo. Shicibka waxaan ku boorinayaa, boolisku ma hor dhacaya da isagoo keena mooyaane ninkii suga.
Soo boolisku ma odhanin 85% baanu haynaa? Dee u daaya, meel fiican bay marayaan. Laakiin suldaanka sii daa. Dee waxaanoo rabshadii maxaa u dhacayaan? Maanta waxay maraysaa carruur yaroo dagaalamo, berita halkay gaadhaysaa? Qudhii bay gaadhaysaa berita dee haddaan laga gaadhin. Marka maxaad escalation, maxaad yacni u samaynaysaa inay wareegto xumaantii oo wareegto, naxligu wareego, suldaankiiba weli la haystaayo? Way eeg, reerkana xumaanu baa sii gelaysaa. Maanta waxay maraysaa mudaharaad, laakiin berita Burco ilaa Wajaala isqabsanaya, maxaad yeelaysaa?
Waayo Cabdi, iminka dadku daawanaya aad baad Cabdi waxay ka dheehanayaan Cabdi inuu aad u cadhaysan yahay. Cabdi, cadhada iminka uu miidiyaha marinaya ee iyo dhaliishan uu mas-uuliyiinta deegaankiisa uu marinayu leeyahay reer baa loo jeedaa. Cabdi intuu miidiyaha imanayo, kamarada hor imanayo, muxuu xafiisyada wasiirka iyo arrimaha isagu ka cabanayo intuu u tago ugu sheegi waayo? Sawtani la odhan maayo Cabdi uu xanaaqsan yahoo suldaankiisii iyo xadhiggiisibuu ka cadhooday. Maanay ka qurux badan inaad xafiisyada ugu tagto?
Walaala, mid baa jirta. Cadhadu maha suldaanka la xidhay. Cadhadu waxa weeyaan dhibaatadan ka bilaabatay suldaanku maanta halkay marayso waa ku tiiqtiiqsi. Haddaanan dhegtaydaa ku maqlaynin Cabdalle markii leel aan reerkayagu la hadlaynay, waxaan odhan lahaa weli way socotaa. Muxuu u sii xidhan yahay weli? Muxuu u sii daawanayaa? Waa baraq nuglaan reerka la baraq nuglaynaya, soo maaha? Eg, waa inaan ka had walaal, inaan wax walba qoslo maaha. Waddani ma xil baan ka hayaa maanta walaal? Maya. Ma waxbay isiiyaan? Maya. Ma mushahar baan qaataa? Maya. Xisbigii baan ka mid ahay, isbeddel baan doontay, alxamdulillah, isbeddelku u dhacay. Dee isbeddelkii aan doontay kan maaha, waa inaan ka hadlaa. Haddaa maakhiraan ka soo hadlaya, ifka intaan joogo waa inaan ka hadlaa isbeddelka, ama kan ha noqoto ama mid reer kale ama qof kale loo geysta ha noqoto. Isbeddelkii aan doortay kan maaha. Imikadan aan ku leeyahay, read my lips, isbeddelkii aan doontay kan maaha. Cadhada haa yaa lagu nafisi lahaayee kale adaa waddan iyo waxaasaad noo keentay baa reerkayga maalin walbay leeyihi. Come on, day dhegeyso, xisbiga aad dooratay muxuu noo sameeyey baa lay leeyihi. Maxaan ku jawaabaa? Albaab wasiirna ma geli karo, albaab madaxtooyena ma geli karo. Yacni in lay soo sameeyo oo process dhan bay maraysaa. Come on. Marka haddaana halkan cabashadeeda ka sii dayn, halkaan geeya, xafiiskee baan geeyaan geli karaa maanta? Xilkee baan hayaayaan ummaddayda kula hadli karaa? Xilkee baan nin kale hayaayaan u gudbin karnaa, odhan karnaa waa blafritaa gaadsii?
Waayo Cabdi.
Intaanu cararna baanu Burco tagnaa, inu barasaabkii gobolka Togdheer la soo hadalnaan idhahnaa bal dowladda waxaa naga gaarsiy, isaga laftigiisa waa barasaabe.
Waayo Cabdi.
Oo Cabdalle maamulaaye.
Cabdalle ayaad wasiirka arrimaha gudaha oo wax badan aad ku dhaliishay, suldaanka aflagaada geyse ku dhaliishay. Waxaa jira mas-uuliyiin ay la soo shireen salaadiintaasi, iyaga laftoodu maanay dembi ku hayn intaanay hadal ka hor?
Maxamed, walaal, ku salli. Hadalku hadduu yahay laba lagama dhigo. Mas-uuliyiin iyo mas-uuliy, war mas-uuliyaddu Cabdalle saarantay maanta iyo madaxweynaha. Wasiirkii amni, wasiirkii amnigu waa reerkayga, waa Ciise Muuse. Janankii booliskuna waa Ciise Muuse. Taliyihii maxkamadda ama ninkii maxkamadda haysana waa Cabdilla in adeerkii. Ninka reerka Sacad Muuse cayina waa Cabdilla in adeerkii, welina wuu lugaynayaa. Kii yidhi dadka la aasi maayona wuu xidhan yahay. Waxaasoo rabshadina way ka dhaceen. Maxaad u arkaysaa? Hal ii sheego, maxaad u arkaysaa? Shicibku inuu isdejiyo, shicibku inuu nabadda dhowro, shicibku inuu hoggaansanaado sharciga waddanka waa ku qasban yahay. Dowladdu hadday qaldantay yaa ka mas-uula waaye? Markaa haddii shicibkii eeg qaladkiisu uu xadhig yahay, dowladda qaladkeedina Cabdalla wuu ku qaldamay suldaanka xadhigiisa, yaa qabanaya markaa waaye? Madaxweynaha qabanaya. Madaxweynuhu muxuu isugu eegayaa dadka? Simple as that inaad weeye. Haddii dowladdu qaldantay yaa qabanaya? Shicibkii ayaa kii saxsanaayn waxba odhanna la xidhayaa, kii reerka qiyamka leh, milgaha iyo sharafta leh, gobonnimada leh caayay ee public loo caayayna wuu lugaynaya. Maanta haddii laysku dhufto ka warran oo Sacad iyo Ciise isku dhuftaan, caydaa u caayay ninkaasi awgeed, bal ka warran xumaantay keenaysa, bal ka warran. Yacni tuu suldaanku yidhi iyo tuu ninkani yidhi, dee tuu ninkani yidhi baa culus. Anigu markaa anigu dee ma yihi Garxajis, nin Habar Awal baan ahay. Haddana waxaan raacsanaa Waddani. Waddanina Garxajis maaha dee, waa shicibka Somaliland oo dhan. Salaadiintii xaggiisa ka caytamaysay dee waa kuwa lagoynaya. Kuwii lahaa libaaxa baanu nahay, bisad baa naga dhigteenee caytamayey, dee way lugaynayaan maanta. Walaal, muxuu kani u xidhan yahay?
Miyaana ku tiiqtiiqsahayn walaal? Ugaaskii hanjabaayey walaalo ee Garxajis wuu lugaynayaa. Ma xilli ay reero isu muuqdaanba, ma xilli ay xisbiya isu muuqdaanba? Simbali dil ka dhacay magaaladu ahaa. Waa amnigii, waar amnigo doona booliskana ha laga warsigo inta uu wado investigationka ama baaritaanka. Laakiin in kuwan xaggii ka soo jawaabay ee qabyaaladda iyo naca waday way lugaynayaan walaal maanta. Arda Ilaahay baynu ka baqaynaa, Ilaahay baynu ka baqaynaa baan ku Cabdalle. Ninkii intuu tegey Mega Balaas yidhi shir laguma qaban kara, miyaanu ahayn? Miyaana ceeb ahayn? Muxuu hudheelada kale kaga duwan yahay isagu? Walaal, raggii Garxajis ee caytamayey ee dawladda dhinaceeda ahaa ee aanay khusaynayninba way lugaynayaan. Markaa dawladdu ma Garxajis baa? Maya. Waddani ma Garxajis baa? Maya. Haddaa maxay way hadleen u xidhmi waayeen? Markaan ku leeyahay target reerkan laga dhigtay weeye, dee taasaa igu kalifaysa. Haddaan nabadda loo wada qastiyin waa iska qiil jaban walaalo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin dhirbaaxa quudha dugsaday dhaqashadeed maali dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa, xaajadeed dhowrsataa abid. Geeriduba mar bay nolosha dhaantaa, yeshida layasaya reerkani mar bay nolosha dhaantaa. Halkanay maraysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Burco ilaa Wajaale isqabsanaya haddii aanay nabaddu imanin. Kii caytamayna suuquu marayaa, kii ereyga yidhina waa la xidhayaa. Reerkanaa target laga doonayaa. War maxaa loo waayey Ramaax mooye nin kaloo dawladdaa ka shaqeeya? Adaan ku weydiiyey, 14 nin baa dhulka la dhigay oo walaalkay ku jiro. Da aniga waxba qarin maayo, dee runtaynu isu sheegaynaa. Ramaax baa maanta deerayahan ka kalahaa. Kuwii kale caytamayey, war Suldaan qiyamkuu leeyahay waa taqaanaa, maxaa loo xidhi waayo kuwa kale ee la caytamay? Haddii laga dabageeyo waxba may ahaateen de. Kuwii Garxajisee caytamaya dowladnimada ee iyagu naca waday ayaa lugaynaya. Haddaan nabadda loo wada qastiin waa si qiil jaban. Taana taasaan kaa idhi walaal.
Waaya Cabdi, gabagabadii fariintaada diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa waxay tahay fariintu inay dowladdu ku soo noqoto isbeddelkii, inay dowladdu amniga waddanka iyadu aanay qalqalin, inuu Cabdiraxmaan dib uga fiirsado waxaan dhacayay wasiiradiisa, shicibkuna inay nabadda keenaan, inay nabadda qaataan. Suldaan baa la xidhay, waar suldaanka waa la xidhi karaa haddii uu gafo weeye. Inay shicibkuna xubsadaan waxaa qofkan lagu xidhay, inaanay markiiba burhka iska qaadan. Waa dawlad weeyaan, cagta ku marinaysa. Shicibku inuu nabaddiisa isagu gacanta ku qabsada weeye, inay gacantiisa ka baxda maaha. Inay dawladduna ku hagto, ku hogaamiso weeyaan. Sharcigana in loo kala dambeeyo weeyaan. Ninkii gafa, wasiir baan ahay iyo wasiir ku-xigeen baan ahay iyo hebel baan ahay, above the law ma tihid. No one is above the law. Waa in loo hoggaansamaa sharciga. Isbeddelkii aan anigu ku dagaalamayna waa inuu muuqdaa. Taladaydu waaba intaa, laabaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa Cabdi Good Abees oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada Somaliland haye ee Waddani, oo ka hadlayay xaaladaha xadhigga Suldaan Qabile iyo weliba labadii dhallinyarada ahaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu toogtay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, oo aanu dhowr su-aalood aan ka weydiinay, isaguna uu ka hadlay. Waraysigan mid lamid inta ka kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.